Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayey, mar kale iyo barnaamijkeenii ka bara hawada aynu kala socon jirnay, waxa weeyaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa aad kala socoteen, iyo macalin Cabdiwahaab Ismaaciil Maxamed oo idin leh mar labaad iyo casharadeenii. Waxay isku soo noqosho wanaagsan. Casharkeenii 21aad, cutubkii labaad ee aljabra ayaynu ku jirnay, halkii oo casharkii inooga sii socon doonaa. Markaa kusoo dhowaada, waxaanu bilownay markaa casharkii weeyi. Casharkeenaasi, ardayay, waxaynu soo dhiganay oo maalintii dhaweyd casharkii casharkan ka horreeyey fududaynta tibaaxaha aljabre ayaynu soo dhiganay. Waxa weeye casharkii baa inoo sii socda, qayb ka mida ayaan ka soo dhiganay. Casharkaasi wuxuu ahaa cutubkeena labaad, casharkiisa saddexaad, fududaynta tibaaxaha aljabra. Waa inaga nidhi marka la fududaynayo tibaaxaha aljabra, marka hore waa in laga saaraa bilaha, kadibna tibaaxaha isu eg ayaa la isku geynayaa ama la kala goynayaa. Wixii hadday isku dhufasho yihiinna waa isku dhufani, haddii wax isku qaybin yihiinna waa isku qaybini, laakiin intoo badan qaabka sharciga ayaa la raacayaa. Kuwa bilaha ayaa mar kasta lagu horeynayaa. Ardayay, sharcigaasa maalintii dhaweyd xiisadii ka horreysay soo sharaxnay. Haddaan dib ugu yar noqono, waxaan maalintii dhaweyd soo sharaxnay oo kale fudaydinta su-aalaha kuwaasaynu qaadanay oo ahaa furfuristii su-aalahaynu qaadanay oo ahaa four afar lagu dhuftay, waxa weeyaan bisha waxaa ku jiray saddex xa plus loo geeyey hal, oo waxa weeyaan markaa bishii baa la xidhay, waxaa loo sii geeyey laba xa. Waa inaga niri markaa afar haddii saddex lagu dhufto waxa weeyaan 12 xa, afarna waxa weeyaan afarna hal ku dhufo afar bay ahayd, labada xana usii gee. Markaa wixii xa iyo xa isku gee, 12-ka xa labada xa baad ugeyn, 14 xa bay kuu soo baxday. Afartana sideedanu soo qaadan bala waxaan odhanaynaa ama loo geeyey markaa 14 xa oo loo geeyey afar. Tusaalaha waxa weeyaan ba iyo ta iyo jaba casharkeena hore ayaan kusoo qaadanay. Waa inaga niri tusaalihii labaad ee casharkeena hore haddaan dib ugu yar noqono, si uu naqtiin inoogu noqdo, saddex lagu dhuftay waxa weeyaan waxa bisha ku dhex jiray toddoba xa oo loo geeyey laba. Marka intaasaynu bisha ka saaraynay, saddexdii baynu labada ku dhufan, saddex baynu toddoba ku dhufan, waa 21 xa. Saddexna waxaynu ku dhufanay labada, waxa weeyaan waa lix. Marka 21-kii xa sidiisaad soo qaadan oo xa aad u geysaa ma haysatid, iyagu waa intaa xadaas bay ka koobnaanayaan. Lixdii waxaanu u geyn toddobada, waa 13. Marka waxay noqonaysaa jawaabtaadu 21 xa oo loo geeyey 13. Waa tiro iyo waxa weye tirooyinka waa tirmidii, waxa weeyaan xarafay wadataa, midna ma wadato xaraf. Xarafkan inta badan doorsoomaa la dhahdaa, wuu isbedbedelaa, waa qiimayaalba hadhow aljabrada lagu bedeshaa. Sidaad arday ay arkayseen, ja aynu kusoo qaadanay casharkeenii hore, si aan idin xasuusiyo, sagaal waxa weeyaan loo geeyey 13 laga jaray afar oo loo sii geeyey laba xa bay ahayd. Sidaa awgeed ardayey, waxaynu odhanaynaa wixii isku nooca ee isku eeg, wax sagaal xa waxa xa wadato iyaduna u eeg laba xa, labaduna waxay wataan calaamadaha ugeeda. Sagaalkii xa waxaynu ugeyn laba xa, dhinac baynu isku marinay. 13-kana waxa weyn waa tiro, tirada kale ee afarta ee ka jarta wadata ayaynu ka jaray 13. Markaa sagaal xa ayaynu laba xa ugeyn, waa 11 xa. 13-na afar ka jar waa sagaal, waxa 11 xa loo geeyey sagaal. Halkaa iyo maanta haddaba casharkeena hore halkaa ayuu inoogu joogay. Maanta waxaan bilaabi doonaa oo casharka inoogu xiga ah waxa weeyaan casharkii waxa weeyaan fududaynta tibaaxaha aljabra. Waxa weeye markaa tusaalayaal ayaynu eegi doonaa. Tusaalaheenii labaad ayaa halkii inooga sii bilaabmi doonaa. Ardayga, casharkeenan haddaba waxaa lagu yidhi fududee adiga oo soo saaraya, adiga oo ka saaraya bilaha. Su-aalahan baad fududaydin doontaa, ardayow. Waxaa lagu yidhi fududee adiga oo ka saaraya bilaha. Halkan waxaan haysanaa, ardayey, waxa weeyaan waa ba, waa tusaalaheena u horreeya ee qiimaha aynu qaadanayno waa ba. Sidaad arkaysaan, saddex baa waxaa lagu dhufanayaa bisha waxaa ku jira afar xa oo loo geeyey laba ya. Waxa weeyaan bishii baa la xidhay, markaa qaybtaa intaa bishii baa lagu xidhay. Waxaa loo sii geynayaa laba lagu dhuftay, waxa weeyaan bisha waxaa ku jira shan xa oo laga jaray saddex ya. Sidaa awgeed, ardayow, waxaad odhanaysaa saddex waxaynu ku dhufanaynaa afartaa xa, markaa waxay noqonaysaa 12 xa oo loo geeyey saddex Tan baan mar labaad qaadi. Saddexdaa markaan mar labaad qaado, waxaan ku dhufani labadaasaan ku dhufani. Markaan saddex laba ku dhufto, imisaa soo baxaya, ardayow? Waxa soo baxaya waa lix ya baa soo baxaya. Halkaa ugeeye, calaamadii ugeeday ayaad dhigani. Halkan waxaa noo yaala laba ayaan ku dhufan doonaa shan xa, waxa weeyaan 10 xa bay ku soo baxday. Calaamadda halkaa haddana taallaa waa ka jar. Kani markaa wuxuu watay calaamaddu watay waxa weeyaan ugee. Ugeedan hadday ku dhacdo, waxa weeyaan ka jarta. Waxa weeyaan inta badan calaamadda waxay isku bedelaysaa ka jar, oo calaamadda inta badan ugeeda waxaa bedesha calaamad togan iyo mid taban. Haddaad isku dhufato, ta togan meesha waa laga saaraayo, tii tabnayd ayaa soo hadhaysa. Marka laba ku dhufo saddex waxa weeyaan 6 ya baa kuu soo baxay. Dee halkaa say degan u eeg, waxaanu ihi saddex ayaa intan bisha ku jirta bil baynu odhanaynaa. Markay qaabkaa ugu jirto bil baa loo yaqaanaa. Halkaa, ardayow, saddexdaa waxaad ku dhufatay afarta, 12 xa baa ku soo baxay. Afartaa xa baan saddexdaa ku dhuftay, 12 xa. Saddex baan qaaday, waxaan ku dhuftay saddexdaasaan labadaa ya ku dhuftay, waxa weeye waa lix ya. Haddana halkan calaamadan ugeeda ayaan soo qaatay, labadaasaan ku dhuftay shantaa xa. Marka laba shan ku dhufto, waxaa ii soo baxay 10 waxa weeye xa. Mar labaad baan haddana calaamadahaasaad ilaalinaysaa. Taa hore macnaha saddexdaasi markii waxay ahayd iyadu waxay wadatay ugee, halkana ugee baa taala. Markaad labadaas ku dhufato, waxba calaamadu isbedeli mayso, laakiin tan balaaskan iyo waxa weeyaan ugeedan iyo waxa weeyaan ka jarta markay isku dhacaan, calaamadii ka jar bay noqonaysaa, mid taban bay noqonaysaa. Marka labaan shan ku dhuftay waa 10 xa. Labana waxaan ku dhuftay waxa weeyaan laba taban oo laba togan ayaan ku dhuftay saddex. Casharadeeni hore xasuusnaada, saddex taban. Markaa waxay isku bedeshay jawaabtii. Laba markaan saddex ku dhufano waynu naqaanay waa lix, iyo adina waan soo qaadan, laakiin calaamadii waxay isku bedeshay mid taban oo ah ka jar. Markaad halkaa, ardaygo, maraysid, waxa weeye lagaga baahan yahay 12-kaa xa. Waxaan 12-kaa xa waxaan dhan soo marini 10-ka xa. Halkaa markay marayso, waxa weeyaan wixii xa aan dhan isku mariyay 12 iyo 10 iyo xa. Waxaan ugee lix ya oo laga jaray. Halkan lixdan ya waxaan ka jari doonaa, iyaduna waa isku nooc, way isku eegyihiin sidaad arkaysaan, lix ya. Halkaa markay marayso, halkan 12-kii xa ayaan ugeyn doonaa. 12-ka xa ayaad ardayga ugeyn doontaa 10-ka xa. Markaad isku geyso, 22 xa ayaa kuu soo baxay. Halkaa haddaba, ardayay, aada uga fiirsada. Lix ya oo waxa weeyaan calaamadeedu ay togan tahay oo laga jaray lix ya oo calaamadeedu taban tahay, macnaha tani ugee bay wadataa, tanna ka jar bay wadataa. Sida awgeed labadaasi way isla baxeen. Marka waxay noqdaan meel madhan oo waxa weeyaan waxba lagama soo qaato, waxay noqonayaan eber. Eberna ha qori maysid. Halkaasay jawaabtaasi 22 xa ayay soo baxday. Halkan, ardayay, aanu eegno tusaalaheena labaad ee ta'da. Tusaalaha labaad ee ta'du wuxuu ku odhanayaa halkan sagaal a, sagaal a oo loo geeyey lix ba. Marka halkaas waxaad haysataa lix ba oo loo geeyey sagaal, waxa weya sagaal a oo loo geeyey lix ba. Marka waxaad odhanaysaa sagaalkii a markaad furfuris tiraahdo, ardayow, halkaasi furfuris dheh. Furfuris markaan idhaahno, waxaan haysanaa sagaalkii sagaal a. Marka halkaa hal baa ku qarsoon. Sidee bisha looga saaraa? Hal ku dhufo sagaal a waa sagaal a unbuu noqoni, balaas ugeeye. Halkaa hal ku dhufo lix ba waxa weeyaan waa lix ba'di uun. Halkaa waan ka saarnay bishii, hal baa halkaa aynu kaga saarnay oo hal baa u qarsoon. Haddaad aragto xisaab waxa weeyaan bil ku jirta oon dibaddeeda waxba ool, hal baa ku qarsoon halkaa. Calaamadii ugeeda waan soo qaadanaysaa. Halkaa waxa ku qarsoon hal, waxa weeyaan calaamadda ugee wata, sababtoo ah tanna ugee buu wata, kana ugee. Halkaa markaa waxaan ku dhufanayaa hal ayaan ku dhufanay, afar waa afar a bay noqoni. Hal waxba ka bedeli maayo, sideed waxa weeyaan ba bay noqonaysaa oo waxa weeyaan calaamadeeduna ugee tahay. Markaad halkaa marinayso, ardayow, haddaba intan baynu haddaba sii fudaydino. Waxaan odhanaynaa su-aashaasi halkaa macnaha qaabka noo qornay, qaybta aynu soo qaadanay waxay ahayd baan idhi aan halkaa Mar kale aan isku celiya arday, halkaa maxaan haysanaa arday? Waa intii halkaa waxaan idhi one, halkii aan idiin muujiyo, sagaal a lix lix ba hal baad keensan hadday meeshu maran tahay, hal waa afar a sideed ba. Halkaa markay kuu maraysa ardayow, waxaan odhanaynaa hal haddaan ku dhufto sagaal a waa sagaal a, waxba ka bedeli maayo. Hal ku dhufo lix waa lix ba, plus hal ku dhufo afar a waa afar a weeye, plus hal ku dhufo, waayo calaamadda plus bay noqonaysaa, calaamadan ugee bay noqonaysaa, ugee labadan waa ugee. Hal ku dhufo sideed ba waa sideed. Marka intaa markay tahay halkaa marayso, wax alla wixii isku taga ee isku nooca dhan isku mari. Sagaal a waxaan u geynaynaa afar a baynu u geyni. Wixii ba'ana dhan isku mari, lix ba waxaad u geyni sideed ba. Wixii waa isku, waayo way isku egyihiin, wixii isku nooca dhan baa la isku mariyaa. Marka laga hadlayo aljabra, calaamadaha ayaad u eegeysaa iyo waxa weeyaan xuruufta ayaad u eegeysaa. Waxaa jeeda xuruufta aad u eegeysaa, wixii isku xuruufi waa isku koox, wixii isku xuruuf waa isku magacyada. Tusaale ahaan haddii galaas ay dhiganayeen galaasyo kala duwan, laba galaas baad soo martay, mid sagaal waxa weeyaan arday oo a magacyadoodu ka bilaabmaan ayaa fadhiyey, midna waxa fadhiyey waxa weeyaan afar arday oo magacyadoodu a ka bilaabmaan. Dee imise arday ayaa a magacyadoodu ka bilaabmaan guud ahaan haddii lagu weydiiyo, dee dhan baad isku mariniyo waad isku geyni oo waxaad odhani sagaalkii a ee waxa weeyaan fasalka, tusaale ahaan ka soo qaad fasal la idhaahdo a iyo ba, waa labadaa fasal. Markaa ardayda fadhiday sagaal a iyo afar a ayaa kala fadhiyay laba fasal. Markaa isku soo gee waa imisa? Waxa weeyaan halkaas waxay noqonaysaa 13 a. Magacyada a'da ka kaca baynu odhan karnaa. Tusaale ahaan haddaynu waxyaalaha nolol maalmeedkeena eegno, magacyada inta badan la adeegsado, waxay noqonaysaa 13 a. Halkan lixba ayaan haysanaa, lixdaasi waxaanu geyn lixba, waxaan u geynay sideedba, maxaa ku soo baxaya? Markaa lixdan iyo sideedda ugeyna, tirada ugee waa 14. Haddaad lix sideed u geyso, labadan baana mid baad ka soo qaadani. Halkaa waxaa kuu soo baxay 13 a oo loo geeyey 14 a ayaa buugga saad ku arkaysaan idiin soo baxday. Tusaalayaashaasi waxa weeyaan qaabka laiskugu geeyo waxa weeyaan aljabrada marka laga saarayo bilaha, dabeeta markaad bisha ka saarto, wax alla wixii isku tibaaxa ah, macnaha isku nooca ee isku eeg ayaad isku geyn oo dhan isku mari, haddii isku gen yihiin iyo haddii kala gon yihiin intaaba ardayow waxa weeyaan waa lagaaga baahan yahay inaad nidaamka raacdo, sharcigaasun ilaali. Waxa weeyaan xuruuftanna waxay u taagan yihiin macnayaal badan, kolba qofku wuxuu adeegsanayo ayay u taagan yihiin. A'daasi kolba magacaad ula baxaysid iyo waxa weeyaan ba'du waxa weeye magacyadaasi. Oo waa inaga niri waxaa xisaabtan inta u badan adduunka kusoo kordhiyay Maxamed Muuse Alkhawaarism, oo inta u badan keenay inay xisaabtu yeelato waxaa la idhahdo doorsoomayaal, luqadda Englishkan lagu dhaha variables. Markaa doorsoomayaasha waxa weeyaan inta badan wax isbedbedelaya oo waxa weeye mar kasta waxay kuu fududaanaysaa inaad shay qiimihiisa soo saarto, ama waxa weeye inaad hadal ahaan ku sheegto magacii shayga ayaa inta u badan xisaabtaasi fudaydisa. Qaybtaasi waxa weeyaan waa qaybtaasi fudaydinta waxa weeyaan aljabra ayaynu waxaanu nihi waa fudaydinta tibaaxaha aljabra ayay ahayd. Haddaba halkaasi markaynu qaybtaasi waxaynu ku xigsiin doonaa waa qaybta inoogu xigta ee waxa weeyaan casharkeennan, qaybtaasi labaad oo ku odhanaysa halkaa waxaanu qaadanay tusaalayaashaasi sidaad ku arkayseen ardayay labadaa tusaale ee hore aynu mid soo saarnay. Sidaa awgeed waxaanu nidhi waxay soo bixi doontaa 22 xa, ta kalena waxay soo bixi doontaa maxay waxa weeyaan. Marka haddaba ardayay tusaalihii waxa weeyaan saddexaad ayaa inoogu xigi doona ee waxa weeyaan iyaguna tibaaxaha. Tusaalaha saddexaad muxuu ku odhanayaa ardayow? Tusaalaha saddexaad wuxuu ku odhanaya ayaad u fiirsan doontaa. Tusaalahaasi saddexaad, tusaale markaa waxa weeyaan tusaaleheenii saddexaad, tusaalaheennaa saddexaad waxa weeyaan inta badan wuxuu ku leeyahay waxa la fudaydin doona aynu eegi doonaa. Tusaalaha saddexaad waa qiimayaasha inagoo eegayna. Waxaad fudaydin doontaa markaa tibaaxaha ee waxa weeyaan waa maxay qiimaha, wuxuu ku yidhi waa maxay, wuxuu ku yidhi fududee Waa tusaalihii labaad, ardayay, afwan, halkaasi waa labaad. Ardayay, tusaalaheenaasi wuxuu ka bilaabmaya, waa tusaalihii labaad, waa fududaynta tibaaxaha aljabra. Waa tusaalaha, tusaale waa keeni saddexaad, waa keeni labaad, afwan, tusaalihii labaad. Fududee adiga oo fududee adiga oo ka saaraya bilaha, adiga oo ka saaraya bilaha, adigoo ka saaraya bilaha. Ba maxaynu bilaha ka saaraynaa, ardayay? Ba waxaynu ka saari doonaa saddex lagu dhuftay afar xa oo loo geeyey laba ya oo loo sii geeyey laba lagu dhuftay shan xa oo laga jaray saddex ya. Xabadaasi ayaynu horta, ardayay, ka shaqayn doonaa. Sidaa awgeed, ardayay, waxaad odhanaysaa furfuris, furfuris, furfuris. Halkan ba waxaynu haysanaa, arday, markaan furfurayno waxaan haysanaa 3, saddex lagu dhuftay afar xa oo loo geeyey laba ya oo loo sii geeyey laba lagu dhuftay shan xa oo laga jaray saddex ya. Halkaa markay maraysa, ardayay, waxaan odhanaa qaybtaasi saddexdaasi ayaan waxaan ku dhufan doonaa, saddexdaasi waxaan ardayay ku dhufan doonaa qiimahaasi xagga sare yaalla ee waxa weeyaan bisha ka baxsan. Saddexdaasi waxaan ku dhufanay afarta. Markaan saddex afar ku dhufto waa 12 xa. Waxaan haddana odhanayaa saddex ku dhufo laba waa lix ya. Halkaa u geebaan qori. Laba ku dhufo shan waxa weeyaan xa. Waxa kuu soo baxaya waa tusaalaheena buugga xisaabta, tusaalaha labaad weeye, ardayay, la socda mar kasta. Laba ku dhufo shan xa waa 10 xa ayaa kuu soo baxay. Ka jar baa halkaa taala. Marka calaamadda waxa weeyaan ugeeda haddaad ku dhufato ka jarta, ka jar bay ka dhigaysaa, way bedeshaa. Laba waxaad ku dhufataa saddex, waxa weeyaan lix ya baa kuu soo baxay. Halkaa, ardayay, markay marayso wax alla wixii xa a dhan isku mari. 12 xa waxaa halkaa yaalla oo uu sugeyn wata isaguna 10 xa ayaad u geyn. Halkan mar labaad waxaad qori doontaa isugeyn si lix ya oo isugeyn wata ayaan qoray. Waxaan halkan haddana mar labaad waxa yaalla lix ya oo ka wata ka jar wata. Markaa labadan haddaan isku geyno iyaguna 22 xa unbay noqoni, labadanna way isla baxeen. Jawaabtaasi intaasay noo soo baxday. Mar labaad, ardayey, tusaalaha inoogu xiga waxa weeyaan kaasi wuxuu ahaa baabuhaa. Ta'dana aan eegno. Ta tusaalaheenaa ta muxuuna odhanayaa? Ta tusaalaha ta ee labaad wuxuu ku odhanayaa, ardayow, aynu qiima aynu haysanaa waxa weeyaan halkaa waxaad haysataa laba loo qeybiyey saddex waa sagaal a oo loo geeyey lix ba oo lagu xidhay bishii oo loo sii geeyey hal loo qeybiyey afar oo waxa weeyaan afar a oo loo geeyey waxa weeyaan sideed ba. Tusaalahaasina intaasuu isaguna inoo sheegaya. Haddaba halkaa markay marayso, arday, tusaalaheena labaad waa laba loo qeybiyey saddex ayaa bisha dibadda ka yaala. Laba loo qeybiyey saddex ayaa bishii dibadda ka yaala. Waxa weeyaan halkaana saddex baa u qaybsan, saddex baa u qaybsan. Markaas labadaasi, ardayay, labadaa waxa weeyaan waxaan odhan karaa labadaa sagaalka ku dhufo se bishaad uga saarto. Markaa labadaa markaan sagaalka ku dhufanno, laba ku dhufo sagaal waxa weeyaan 18 a oo u qaybsan saddex baa u qaybsan. Saddexdaasi way u qaybsanaani. Labadaasaan ku dhuftay sagaal a waa 18 a, saddexna u qayb. Labaan ku dhuftay lix, halkaa isugeyn baa taal, isugeyntii waad qori. Laba ku dhufo lix waxa weeyaan 12. Waxa weeyaan ba maxaa u qaybsan? Saddexdana way u qaybsanaanaysaa un. Mar kasta wixii labadaas ku dhacda iyaduna Way u qaybsanaani saddexdu, sidaad buugga ku arkaysaan. Halkaa waxaan ku dhufan doonaa afarta. Marka hal afar ku dhufto waa afar a, hal ku dhufo afar a waa afar a. Afartiina waynu qaybini. Hal baan ku dhufanaynaa sideed ba, waa sideed ba, oo waxaan u qaybini ardayay afar, afartaasina way qaybsamay. Halkaa markay marayso xisaabtaadaasi, waxaad odhan doontaa saddex u qaybi waxa weye 18, waa lix a baa soo baxay, 18 a oo loo qaybiye saddex. Marka waxaan odhanaynaa aadan waan la soo degi doonaa, bal 18 saddex u qaybi waa lix iyo lix a, aada way raaci loo geeyey saddex u qaybi 12, iyaduna waxay noqonaysaa afar bay noqoni, afar bay noqoni. Afarba waxaan u geyni afaraan u qaybiyey afar, oo isla baxeen, a keliya ka soo hadhay. Halkaana afar u qaybi sideed waa laba ba. Markaan intaas ku geynay waxa weeyaan lix, waxa markaa lix a waxaan xaggiisa usoo marin, usoo wareejinay a'da, afar ba na waxaan u geyni sidee labada ba. Markaan intaas ku geynay waxaa soo baxay lix loo geeyey, waxa weeyaan lix loo geeyey a waa toddoba a. Halkaasi afarna afarna laba u gee waa lix ba weeyi. Jawaabtaasi intaasi ayay noqotay. Tusaalahaasi waa qaybtaa isaguna waxa weeyaan ku jirtay, waxa weeyaan tusaalaheena labaad ayuu ahaa. Tusaalaheena labaad su-aashiisa ta waxaanu ka shaqaynay, ta baynu maraynaa. Hal tusaale ayaa inoogu hadhay. Halkaa tusaale ee ardaya inoogu hadhay waxa weeyaan isaguna waxa weeyaan saddexaad buu ahaa. Waxa lagu yidhi fududee, fududee, fududee tibaaxdan, tibaaxdan waa tan xagga hoosena loogu qorayo. Waxa weeyaan waa ba'da. Waxa weeyaan tibaaxdaas waxay noqonaysaa xa oo loo geeyey laba oo loo qaybiyey shan oo loo geeyey xa oo loo geeyey saddex oo loo qaybiyey 10 ayay noqonaysaa. Tibaaxdaasaan ardaya u baahannahay iyadana inaan ku shaqayno. Si aan u furfurno haddaba maxaan odhanaynaa? Labadan baan dhufsanay yaraha ay wadaagaan eegaynaa. Shantiyo shantan hoose waxa hooseeyaasha ayaan eegaynaa dhufsanayaraha ay wadaagaan. Markaa shantaasi iyo tobanka halkan waxa shan, shantii soo qaado iyo tobankii tan u qaybsanaa, maxaa wada qaybsama labadoodan? Waxaad u qaybisaa horta laba u qaybi, kan uma qaybsamo, la soo deg shanta, kana laba u qaybi waa shan. Shantii haddana labadoodaaba shanaadna shan baa u qaybsata, shan shan u qaybi hal, kana shan. Wuxuu markaa soo baxay labadan isku soo dhufo waa 10. Markaa dhufsanayaraha ay wadaagaan oo d da ya loo soo gaabsado waa 10. Maadaama dhufsanayaruhu 10 yahay, tobankii shantan u qaybi, tobankii shantan u qaybinanaa. Marka shan toban u qaybino waxa weeyaan shantaasaa tobankaa u qaybina waa laba. Labadii baad ku dhufa, waxa weeyaan waa laba. Waxa weeyaan shantii ayaan waxaanu shantii baynu u qaybini waa laba. Labadii maxaan ku dhufanayaa? Waa xada oo loo geeyey laba ayaa labadii ku dhufanayaa. Markaan waxa weeyaan tobankan shantaa u qaybiyey laba soo baxay, shantaasaan tobankaa u qaybiyey waa laba, labadiina inta sare ku dhici. Waxaan u geeyey baan odhanayaa tobankan tan u qaybsan tobankii u qaybi, tobanna toban u qaybi waa hal, halkiina intaasaan ku dhufani. Hal ku dhufo xa oo loo geeyey saddex oo loo qaybiyey. Markaa dhufsanayaaraha intoodaba wuxuu noqonayaa markaa 10, xagga hoosena isagii baad dhigaysaa. Markaa laba haddaan xa ku dhufto waa laba xa, laba ku dhufo laba waa afar, halna xa ku dhufo waa xa, halna saddex ku dhufo waa saddex. Dhufsana yarahoogiina muxuu noqday? 10 buu ahaa, waa inaga soo saarnay. Halkaa markay maraysa ardayay laba xa ugee xa, sida saddex xa ayay noqonaysa. Wixii xa isla doono, afartana saddexda ugee waa toddoba loo qaybiyey 10. Jawaabtaasi intaa ayay soo baxaysaa arday. Halkaa waxay noogu dhan casharkeennii, waxa weeyaan casharkeenna labaad, waxa weeyaan casharkeennii 21aad. Waxaanad ka soo shaqayn doontaan layliska casharka bogga ku yaala, layliska bogga casharkaa qaybtaa markanu dhamayna waxa weyan layliskiisu waa kaa bogga. Waxaad tegi doontaan bogga 78, waxa weeyaan bogga 78aad ilaa 76aad. Fududee waxaan soo socda markaa su-aalaha intaa ayaad kasoo shaqayn doontaan ardayay, sidaad ku arkaysaan.
Casharkeena waxa weeyaan qaybta ayaad soo furfuri doontaan. Arday kasta waxa looga baahan yahay inuu soo dhammaystiro waxa weeyaan shaqada waxa weeyaan looga baahan yahay, mas-uuliyad iska saaro layliska. Waxa weeyaan laylisku waa waxa keliya ee ku furfuraya aqoontaada inay sare u kacdo. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday casharkeenii 21, casharkeenii waxa weeyaan 21aad ee aljabra, waxa weeyaan fasalkii lixaad. Waa macna Cabdiwahaab Ismaaciil Maxamed oo idinle isku soo noqosho wanaagsan insha Allah.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.